Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayri farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaana iyo mar kale waa ku naso. Raalli ahaada, qalalaf iyo hadal iyo waxay ila socdaan xaal adduunya ila garo. Saaxiibada qaaligayo, haye, meesha meel dhiirigelin waayo, meel waana waayo, meel saaxiib waayo, meel wax laga dhageysta waayo. Dhageysi wanaagsan. Amuurtana kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Xaal adduunya waa ila garo. Soo dhawaada, welcome. Ku nasada. Caawa waxaan ka hadlaynaa insha Allah hawsha markay adkaato, haddee markay adag tahayna in laga hadlo waayo. Soomaaliya waxay tiraahdaa "Jirkaa kuma cusleeyo, jirkaa kuma cusleeyo." Waa run. Jirkaaga iyo caafimaadkaaga waxaa kala kulantidba waa inaad ku qaadataa, u ducaysataa, u dadaashaa, u dulqaadataa. Haddii aad kari karaysidna dabiibataa. Ila garo. Soo dhawaada, amuurta kheyr Allah ka dhigo. Gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Mama, why ay iigu qoto dheeraatay? Yeah, why is it taking too long?" Sabab aniga ay iigu dheeraatay. Marka Ilaahay baa garanayee, maadaama anigu dadka isla tacaalaya aan la shaqeeyo dhiirigelin say naftooda wax ugu qabsadaan, isku roon maruqatee baan dhiirigelintaa idin siinayaa inta Ilaahay waxay ka garadsiiya. Soo dhawaada. Kow, horta mar walba Ilaah afkeena waxsan ka keen, hala duceysto. Okay, xag Rabbi lagama quusto. Haddaad xoogaa dareento culays ama inaad riixi weydo ama inaad ku cidlootay ama inaad qarash haynin, waqti haynin, bal aan ka hadalnay, waa caafimaadkaagii yaa kuu dhaamo. Si kastoo hadda maanta wax u cag wareejidaa, iga qaada dhiirigelin waayee, xageed aadi? Caafimaadkaaga meel ka dambeyso oo la aado male, meel ka horeyso oo la aado male. Waa about you. Ubixii la waraabiyane waa nuuraa. So waa xaal adduunyo. Waxyaabaha qaar waa adkaadaan, waayo haddii adiga aadan supportka si laysku siiya aqoonin, way adkaanaysaa. Dad kugu dhiirageliya danahaaga haddaadan haysaninna, way adkaan kartaa. Sidoo kalena qof aan horay iskula soo tacaalin, lase hadda ka horaa isla soo tacaashay, cilaaj quraan, cilaaj nafaqo, cilaaj jimicsi, waxay noqoto, xataa vacancy like holiday, fasaxay, waxbaa aaday, waa soo qalbi degtay, waa soo miirsatay, waa soo faraxday, fresh air soo qaadatay, waa u riyaaqay, sax, waa ku haminay. Haddana marka haddii la bukoodo, maxaa la rabaa? Caafimaad. Haddaa mar intaa soo bukootay haddana caafimaad heshay, dadku waa bukoodaan dabadeedna caafimaadaan. Haddaan tooda gelinin, waa xasuusanay sooma waagii aa xanuunsatay, waagii aa saa noqotay iyo Ilaahay siduu kaaga dulqaaday, wadadaa u martay. Somehow memorygeeda waa haysaa. Qur-aan haddii lagu saaraayay, dhakhtar haddii laguu geeyey, cunno fiican haddaa qaadatay, dawo aa ku bogsoota haddaa heshay, at least waddada waa taqaanaa. Okay, qofka aan weligiis dhoofin hadduu dhoofo, waxaa la yidhaha mar dhoof ama indhabaqaaq. Ma taqaanid yo way, sax, laakiin waddo aa mar kasta marto, of course waa taqaanaa, waa ku qulquleele. Haddii xataa cillad ka dhacdo waddada, waxa waaye waa bad xirme leedahay maahane, at least waddadii waa taqaanaa, inta saacadoodoo loo maro, inta maalmoodoo loo maro, inta waxay tahay waddadu, hadday rough tahay, smooth hadday tahay, waxay tahayba. Marka waddadaana dadka inta badan ma yaqaanaan. So let's say gabaraa sidii u ladneed ee u fiicneed ee u caadoon jirtay, wax walba u haysatay, xataa ilmo u dhadhashay, baa hal mar wax iska qaribeen. Wadadan ma taqaanid, isla tacaalka fertilityga ama caadeynta hormoonka howlihiisa ma taqaanid, mar dhoofay kugu tahay. Sida wadooyinka kaleba loo barto waa inaa u barataa. Laakiin exactly haddaa wadadan martay oo hadhowna aad taqaan aad dhahdid, "Ma aqaani, I have no idea what to do," so waa inaa haddana dib u barataa, soma? That's all. Wixii waa la iloobi karaa. Soomaalida markii naloo dhimrinaya waxaa la dhahay qalbiga bini'aadanka xaanshi maaha, waa la iloobi karaa. So fine, you do it again. So practice aa sameynaya mar kale, mar kale, mar kale ayaan ka bacdi. Dameeraale dadku xeer maaha, of course. Intaa ka baxee waa isla tacaale. Hadduu Ilaahay wax kugu siina, Ilaahay baa wax bixiye, alxamdulilah. Haddaa heli weydana, at least you try, soma? Kuma qoomameynaysa berri, alla haddii aan xataa isla tacaali lahaa. Daaseed wax kaloo lagu haayo ma laha. Qof kastoo xanuunsan maxaa la dhihi lahaa? Ilaahay bari, kadibna dhakhtar u tag, soo hubsa xanuunkii ku haayo halkuu kaa haayo.
Waxaa jirta marka xanuunaad badan oo layska sahlado oon dhakhtar la doonanin. Sometimes sidaa saas tahay waxay kuu noqonay habdhaqan. Xanuun culus soo jiro ayaa iska sahlanay because naftaadiya waxay practice haysatay wixii jiraba qarso, qarso, is fine, iska dhaaf, waa okay ka noqon doontaa, maalinba maalina amaahatay. Marka halkaasaa waxaa laga yaabaa adigoo dhex dabaalanaya hormoon qalqal aad u culus inaa is aragto. Hadhow jawaabtaa waxay noqon kartaa cidna waxba kuuma qaban karto, sababta oo ah laguu leeyahay hadday noqoto cayilkaaga, caatadaada, calool nadiifintaada, dhiig sifeyntaada, hormoon hagaajintaada, nafaqeyntaada, farxadaada, hurdadaada, wixii oo isku imaadaa jirkii waxaa la arkay inuu u dhow yahay dhanka howlgabka. Okay, so let's say meel balliga qofku dabaalanaa, qofka marka wuu daalay, meeshii uu ka galay biyaha wuu ka durgay, meeshii uu rabayna ma gaarin, labada dhinacna dhexbartankuu taagan yahay. Maxaa lagula tali lahaa qofkaas? Gadaal u noqo maa la leeyahay? Haddana waa hard work. Horay u soco maa la leeyahay? Haddana waa hard work. Horay u soco means waxba ha ka qabanin, waad gaboobi rabtaa, iska bax. Ama waa waxbaa kuu hagaaga ama laga yaabo inay waxba kuu hagaagin, laakiin gadaal u noqoshadiina waa hard work. Maxaa kuugu jiro? Qofka la talinayo maxaa ugu jiro hadduu gadaal u socdo? Qofka qof la talinayo maxaa ugu jiro hadduu hore u socdo? So let's say gadaal u noqo waa hard work oo haddana isla soo tacaal oo isnafaqee oo dhinac kasta iska daryeel, which is danta qofka ay tahay. Bal fiiriya, dhakhtarka siduu wuxuu og yahay waxba uma sheegaa la dhahay. Wax dantaada ah oo qarash rabo oo waqti rabo oo wadwad rabo oo kayd rabo oo fahmad rabo oo akhris rabo, I mean, yaa adig kaaga dhow oo ku xiiqi kara arrinkaas? Adiga leh. Horay haddaa u baxdidna, then waa howl fududahoo afka lagama dhihi karo yaas mar dhow waa dhalma dhigi rabtaa. Marka faraha ka qaat, iska sii baxa. Damqashada, walwalka, shalaayga, walbahaarka, isciilbidka, qalbi cidlada adiga lay kugu kooban tahay. Nobody else know. Weliga Allaha dhakhtar kuu dayriyey oo ku daba socda ma aragti? I mean, yaa ku daba soconaa? Nobody. Qofka qof ugu dhawaa laga yaaba inuu mar ku weydiiyo ama laba ku weydiiyo, sidee dareemiya xaalkaaga waase. Haddii kalen waa laga aamusaa. In fact, in lagugu soo hadal qaado "Ilaahay wax maku siiyey? Ilmo ma dhasho? Uur maa leedahay?" Bal waa laga rajo beelaa. 5ta sano ugu horeysa guurkaagaa lagu weydiiya, wixii ka dambeeya waa lagaa xishoonaa because inaa ka naxdidaa laga baqaa. Waana la naxaa, waana la ciishoodaa, waxaana loo fikiraa way igu digdiganayaan, way igu dhaga hadlayaan, ilmay iigu faanayaan, way xasuusinayaan, bal maxay igu soo kordhiyeen? Yaa eedaada u baahan? Xasuusintii waxay ahayd inaad tiraahdi "Wallaahi waa run, Ilaahay ilme ima siinin, laakiin Ilaahay maba weydiisanine, maba dadaaline, maba isnafaqaynine, maba raadinin xale. Qofkaasaa Ilaahay iisoo diro i xasuusiyey, bal aan fadhiga ka kaco, Alla Ilaaho ii kaalmay." Saas ma u fikiree mise waxaa leedahay "Intay dhali karaanay dhaleen oo anay igu degdeganayaan"? Because inaan qof eedeyno iyo inaan fadhiga ka kacno, inaan qofki eedeynaa noo dhow. Taas why haddaaba Ilaahay hore wax kuu siinin waa lagaa aamusaa. Ilaaha u qadaraa la leeyahay, degdegasha u arkaysaa, ha laga aamusa maskiinta. Iyada hadday danaheeda u kici weyso, maxaa aniga iga galay? Amiin, animaa dhalaay, ani Ilaahay waa isii, alxamdulilah, Allah ila garab galo. Haddii kale waa ii kala koreen, Allah ila garab galo. That's it. Ama laysku cadaabaya maxay ilmo u dhali weysaa? May, soo maaha? Ilaahay baa garanaya, soo maaha? Ilaahay hadduuna kuu qadarin, maxaa eedu ka taagan tahay? Qofka aan fadhiga danihiisa uga kacaynin yaa ku dirqinaya danihiisa? Maanta hadday tiraa ka waran qof walaalahan dhahay, "Walaali, maa dhakhtar u tagtid?" "Lacag ma haystee, lacag ma haysiini, intee uga keenaa?" Sometimes qofka ku dhahayo "Maa dhakhtar u tagtid," laga yaaba inuu lacag haysto, laakiin ma raba lacagta fertilitygaaga inuu ku bixiyo. Lasee walaashaa ganacsataa maanta 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 heli karto. Laba mar haddii ku tira "Walaal, maa dhakhtar u tagtid?" Ee walaale iga bixiyaa ku filano, anigii wadaadkayga ma heli karnee, adaa Ilaahay xoolo ku siiye, ilmana ku siiye, walaale ma ay caawist. Qofkoo wax heli karo wixiisa hagrado, iska hagraday, hadduu adiga kugu xumeeyo walaaltinimo iga dhiib, maxaa sameyne? Ilaa adaa afkaaga dheer la galay oo yidhi "Maa wax qabsatid?" Haye, qofkan haddii wax qabso qabsan la dhaho, waxaa laga yaabaa inuu dhaho "Hooyo, aabba, fariista, intaa dhasha fariista, aniga waxba ma heli karo." Min 10,000 isuu kay dara IVF iyo dira India, 50,000 at least waana qofka gacanta ku haystaa. Haddii wax kuusoo horeen, alxamdulilah, haddii kalena inta cycle samaysid waa qiyaase.
10,000 haddii kugu baxda, 20,000, 30,000, 18,000, I don't know waxa kugu bixi doono, laakiin qarash waa baxaa laba jooraba aba meesha free ma ahayn. So dadka waa laga aamusaa, waxaana looga aamusaa maxaa lagu kordhinaa? Duca maa ku kordhinaysay? Of course taas waxaa ku fiican qofkoo kaa maqan inaa u ducaysid. So dad badan oon ilmo haysanin afkaa laga qabsaday. In fact, sometimes waxyaabo badan, inkastoo hadda Soomaali aynaba isku tatagin, waagii hore waa la isku tatagi jiray, casuumaad iyo aroos iyo wax iyo wax waa laga aamusi jiray. Oo maxaa laygu soo sheegi waay maaleeda adna ceebtaada? Haa, arooskaasaa jiray, casuumaadaasaa jirta, ducadaasaa jirta, isku imaadkaasaa jiray, family casuumaadaasaa jirta, maxaa laygu soo sheegi waaye? I mean, xoogaa waa kaa gambisana maa lagu dhihi karaa? Oo heblaayaan u sheegnay inay kuu sheegtay, ma kuu sheegin miya? Heblaayadana waxay leedahay labiisyaana, ma kuu sheegin miya? Inaan kuu sheega umbaley sidii lax tuugaa lagaa kala dhuumanaa. Dadka qaar ay ku dhacdaa, adi haddayna kugu dhicin. Midda kale, qofka haddii lagu caawiyo oo la yidhaha wax qabso, qofka waa soo jeesan karaa, yaa kaa bixi karo. So anyway, maxaa la rabaa marka? Waxaa la rabaa wax Ilaahay kuu qadaray inaadan qof ugu caroonin, wax walbana munaasibkiisa aamirtid. Maanta aqligaagaa qabtaa, gurigaa degantaa, kiridaa ka dhiibtaa, laakiin naftaada gym u tag, lacag iska dhiib ma rabtid. Naftaada nafaqo u gado ma rabtid. Wax walba baryo iyo tuugmaa ku qaaday. Haddaa wax tuugaysa, Ilaahay tuug. Haddaaba cid tuugaysid, Ilaahay tuug. Ibni Aadan laakiin lama tuugo, sababta oo ah culaabaa ku noqonaya. Baryo badan iyo baahi badanba waa laysku nacaa. I know dadka way ka xanaaqayan, taas ma ogolo, laakiin see la yeelahay? Adaa lagaa rabaa marka inaad qalbiga nadiifsatid. Waa haddaad adigaba isku diidaynin sida dadka kale xoolahoodii, aqligoodii, waxooda kugu diidayaan. Adaa wax isku diidaysid, laakiin adi xanuun iskuma haysid, jirkaa kuma cusleeyo. Maxaa lagaa rabaa marka? Dhiirigelintan ku naso waaye, ha iga nixinina. Yaani wixii ku naso ah ku naso waaye, caqliga wixii jiro kala bax, inta kale iska dhaaf, hana xanaaqinina. Okay, soo dhawaada, welcome. Ilaa meesha meel waana waa waanana qofkii qaataa iskale. Waxaa lagaa rabaa inaa adiga isku deeqdo. Ka bilow duco, iskugu deeq limit la'aan, maalmo soontaya, salaatuleyl u kacdaya, markasta tusbaxa dhuunta kuu surnaadaya, Ilaahay baridaya, wardidaya. Bal adiga ha iska baqiilin. Okay, dadka kale hadday tala, tusaale, nafaqa wax kaa baqiileen, adi ha isbaqiilin, bilaa caleyk, adiga isku kac. Okay, fine, ducadii iskama baqiilin, wadaadkaagina waa duco badnaaday, Ilaahay idankiisa, insha Allah, afkiisa waxsan Allah ka keenay. Adiga sawjadaana waa duco badnaatay. Maxaa Ilaahay weydiisanay? Owlaad baariina, saalixiina, caafimaad qabo, wax idin taro, ayaga is taro, Islaamka taro. Xidid baqiilaba hadduu kugu jiro, I don't know wax kugu soo aadaa. Ani hadda soo midi dhiirigelinayay, haddaana dhalannimaa ku dhiirigelin lahaa. Soo saasoo kale waa dadka qaar waa xaasidiin, ayagana wax ma ogolo inay dhiibaan owlaadooda. Maxaa u malaynaya marka? Ilaahayna qaluubtuu daalacdaa, waa meesha ugu privatesan jirkaaga, waa qaluubtaada waxa ku jiro Ilaahaa daalacana. Xaasid haddaa tahay ma faa'iidaysid. Soo xaasidnimo ka bilow, duca kow, xaasidnimo caawda u jar, noqo baari, wax khayrla Ilaahay inuu ku siiyo. Maanta hadduu cunug dhasho ka waran, wadnaha damage-ka ah, maskaxda damage-ka ah, lixaadka damage-ka ah, soo adi kuma cadaabnid oo weligaa meel lama fadhinaysid. Yaas Ilaahaa kuu doortay, waxaa ka qaban kartidna ma laha. Adigana wuxuu Ilaahay kugu ammaanaystay waa owlaadda. Ilaah owlaad kheyr qabto, baariino, lixdooda lixaado qabo, aqligooda qabo, baariine, saalixiina, Ilaahuu nagu ammaanso, annagana waxna tara, ayagana wax istara, Islaamkana wax taro. Soo saas ma ahayn ducada? Soo haddaadan ducaysanaynin ka waran, oo ilmahan rabaa le la taagantahay, ilma raadisaanaya, ilma raadisaanaya, ilmihii ahaa ilmaha suuqa lagama soo gatee, waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Xaataa hadduu dhiigga kuu saxan yahay, xaataa hadduu hormoonka kuu saxan yahay, xaataa hadday ugxaantaada caafimaad leedahay, xataa ninkaaga hadduu caafimaad qabo, haddaynan qornayn dhalan maayaan. Meeqaa 20 jiroo dhabankooda dhalaala oon dhali karaynin? Maadaama ay wax Ilaahay haayo tahay, at any time ood dhiig ka qubaysato, jamaacaa samaysana aa heli kartid, deen duco badnow, waa iga talo. Arrinka kale, waxaa farta ku fiiqday tiri Soomaali waa lacag. Waxaa farta ku fiiqday dee suuq haddii loo baxo, koobkaas hortaada yaa lacagaa laga bixiyey, nalkaa hortaada ka shidan lacagaa laga bixiyey. Haddaan lacag laga bixin lahayn, gurigayga muu soo galeen. Okay, wax walba oon kula share gareeyo oo adeeg ah waa lacag. Xisaabtan Ani haddaanan u baahnayna ma gadeen. Ka Alla magana maanta waxyaabaha khatarta caafimaadka u keeno amaba nolosha u keeno amaba sharci ahaan keeno, lacag haddaan haysta maan ka bixinaa? Maanta qoray maan gadanaa? Yad aan qof ku dhufta maan gadanaa? Ilaahay ima bado, ka Alla magan, layguma itixaamo, laakiin what's the reason aan u gadanaa? Wixii ka wara balwada ah, ka Alla magan, what's the reason aan ugu baahana? Intii haysatana Allaha ka madoobeeyo. Laakiin hadday wuxuu yihiin nafaqo ama carfin ama waxaan isku dhaqdhaqa ama waxaan xirana ama waxaan isticmaala ama yes, waa u quuraa, lacagteeda waa ka baxsanaa. What is the reason aan lacag u haysto inaan wax munaasaba ka bixiyo? Ma lacagta keligeedaa liliqaa? Waa may. Lacagta waxbaa la doorsadaa, sooma? So waxay ii qalmaan soo doorsaday. Haddaadan adigu garanaynin waxa kuu roon gado, dafacaha kuga horgadana. Okay, qof walba taagtoo rabo tiigsadaa. So xisaabtan dadkii waxba iima qabanin, waxba dadkan xaasidiin waa may. Qof xaasida male, qof walba naftiisa u dadaaloya. Soomaalida siday u dhaqantana biliisiya kula harin. Okay, Soomaalida siday u dhaqanta waxay raadinayaan wax wada free ah. Wixii free oo Ilaahay ku siiyo, say alxamdulilah. Roob hadduu daato, okay, roob hadduu cirka kasoo daato waa free. Hawada aan neefsanayno waa free. Cimriga intaad gaari doontid lacag laguma xisaabinin. Maanta haddii korontada gurigaaga la xisaabiyo waa lacag, biyaha gurigaaga ku baxo ama waxaad gadato waa lacag. Cimriga haddii gadana la dhihi lahay kabar maba awoodi karnee. Haye, xaquuqda waalidka ma gada kartaa say kaaga harto? Waa may, waa priceless. Waxyaabaha qaar price ma leh, Ilaahay baa kuu qadaray. Aqligaaga inta aad ka curin karta fikrad Ilaahay baa kuu qoray, laakiin Ilaahay weydiiso inaad fikrado fiican heshid. Haddii kale fikrad waxay kaa noqonaya cajiin meel yaallo, dhagax meel yaallaba lase. Xisaabtama. Marka marmaraa waxaan dhegeystaa gabdho badan oo frustrate ah. Maxaa frustrationka kuugu wacan? Waxaan fahmaday rabtaa, fikiray rabtaa, farxaday rabtaa, ducay rabtaa, dhaqaale a ogolaatiday rabtaa. Haddaadan adiga dhaqaale isku ogolayn, then I'm sorry. Dadka qaar waxay dhahaan 50 kuna igaga baxday intaa raadinay. Okay, fine. Ma rabi lahayd intaa raadisay oo ilbaxday oo testiyo lagaa qaaday oo haddaad doonto diyaarad raacday oo rajadaada laguu sheegay inaadan ogaanin, kontonkaagana aa haysatid? Isbarbar dhig. Iskuulka marka la aadaa sanadka sanad aan soo noqonayn, waxa loo aadaya maxay ahayd? Aqoon. Waxaa lagu geeyay maalin aadan ba iyo ta qori karin, waxaana ka soo baxday adigoo soo qalinjibiyey. Ma ka shalayne aqoontii aad soo baratay? Maa ka shalayne? Waa may. Waqtigaaga waxaa kusoo bedelatay knowledge. Okay, maalinta macalimadaada lacagay qaadanaysa, adna lacag ma qaadanaynin, adaa lacag lagaa bixinay. Maalinta aa bilowday inaad knowledgekaagii ama aqoontaadii aa ku shaqayso waa maalintaa lacag helaysid. Shalayna kama qabtid. Xisaabtan marka markaan arko dad dhahaayo waa daalay, waa noogay, lacag waa iga dhammaatay, maskaxdaada qayb ka mida ayaaba distress dareemayso. Just lacagtii ha kuu muuqato, lacagti kaa baxday baa ciil ka qabtaa, inaa wax faa'iididba kuuma muuqato. Maanta haddaad thyroidkaaga soo baratay oo ugxaantaada daciifa lagu soo dhahay oo raximkaagaa burooyin lagu soo dhahay oo wax kuu alkuuday maanta laguu waadixiyey amaba lagu yidhi xataa wax aa qabta ma naqaano. Dadka soo rogma sometimes waxay haystaan cilada loo yaqaano unexplained infertility. Cidna kaagama sheegi karto waxa kaa qaldan. Wax ani markay ii imaadaan waxaan dhahaa weli rajaa leedahay. Markaas waxay dhahaan haaw, dhakhtaradii dhan baaba igu wareeree. Haaw, yaa dabeecadaadii farfaray oo ka sheekeeyey? Inaad deeqsi isku tahay yaa ka hadlay? Jimicsigaaga yaa ka hadlay? Cunadaadi yaa ka hadlay? Farxadaadi yaa ka hadlay? Hadiyadaadi yaa ka hadlay? Cibaadadaadi yaa ka hadlay? Cafiskaaga yaa ka hadlay? Cayilkaaga yaa ka hadlay? Caatadaadi yaa ka hadlay? Murugo aa soo martay yaa ka hadlay? Uqubo aa geysatay yaa ka hadlay? Da aa sii ordaysa xataa yaa ka hadlay? Weli laguma bilaabin, weli weli laguma bilaabin. Waryaa xataa calooshaada nadiifinteeda ka hadlay, dhiiggaaga sifayntiisa ka hadlay, sokortaada sifaynteeda ka hadlay, inta habag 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 lagu soo siiyey ilaa dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegay eh qoftan da'na way haysaa, danna way iskugu tagtay, waxba lagama qaban karaa lagu leeyahay, waxba kuuma qaban karna, maba naqaana wax kaa qaldan. That's it.
Inkaarta dhacdina haddii la dhaho ninkii waxba kama qaldano, adigana lagu dhaho adduunya isugu kaa alkuudsan, inuu ku dalaaqaaba dhici karta, because ninkaa ma garanaayo. War gabadhan raaxa bilow, war gabadhan massage bilow, war gabadhan haddii xataa shaqayso shaqadeeda half ka dhig, hadday habeen shaqayso maalin ugu bedel, war gabadhan hadal macaan dheh, la joog, fasaxyo isla aada, daqli waxaa heli karta korkeeda ku shub. War gabadhan Ilaahayo markay guriga nadiifinaysa xataa waqti la qaado, ilmo uma joogaane wehel u noqo, Ilaaha haaya ilmahe, because sometimes moralkaaga ma dejisno. Laga yaaba inaa furiin soo martay, naxdin dalaaqdi soo martay, masayri hirkirig soo martay, tahriib soo martay, qaxootiyaal soo martay, adigoo buuxo mentally oo buuxo caafimaad darro, inta xoogaa lacaga afka laysku geliyaa lala cararaa, la aadaa Indiya iyo Turki, iyo hadhow markii lagu dhaho ma naqaan wax kaa qaldan. Ilaa dhakhtarka haddaadan indhahay dhagaha iska qabanayn, Ilaahay nagama qabtee, siduu wuxuu ogyahay uma sheegaa la yiri. Ku nasa dhiirigelintan, anigana ha igu soo noqonaya, ha igu mashquulinina. Okay, dabeecad fiican ay igu dhegaysatiin, Allah idii sahlo. Anihu waxba kuma qaban karno. Kelmaddaas keliixaa qofka la degayso. Kelmadda dadka way damaqdaa. Dadka tacbaanka ah ama garaabka ah ama sakaraadka loo yaqaano, haddii dhakhtarka weliba hadday da'na hayso, tacbaanna ay yihiin, jirkana aad u wasaqaysan, toxin yahay, hadalkaa lagu sii raa sii raaciyaa. Sometimes dhalinyaraha hadalka lagu dilaa. Dad dhalinyaraha 30 iyo jajab ama 40 iyo waxa tacbaan intay yihiinaa la leeyahay ma noolaanaysid, geeridiyaa kuu haaya Ilaahay, jirkaaga maxaa ka qaldan, cillad. Dadku waa bukoodaan, dabadeedna baantaan haddaan tooda gelin. Adoon waxba qabin oo dariiqaa laafyoonaya naftaada loo imaan karaa, qabqamlaf mortal qaflo. Markaa tacbaantaa waa lagaaga faa'iidaysan karaa. 80% gabdhaha la qalo xilligay foosha 100-ka marayso alalee ma dhalaysid, sayaga lacagay ku qaadanaa, dharac waa ku kala badbaadinay. Maxaa ka ogtaa sirta dhakhtarka? Kuuskiisa u dana abaay, hadduuna kuus helaynin then ma soconayso. Interest waa adduunka dhan, you need to know. Adoon sii ducaysan, musqusha sii gelin oo caloosha sii bixinin. Xilliga foosha la yahay ama xaamilka la yahay waxaa fiican in caloosha la bixiyo. Gabdhaha qaar calool ma bixinayaan, ma la sii duceysana, waa ogtiin, waa lasii kuraysan jiray ama waa lasii quraan saari jiray ama sabaa la samayn jiray, sadaqaa la baxsan jiray. I don't think so in $10 sadaqa loo ogol yahay. Waa ogtihiin qaarkiin shilin ma bixisiin. Fine, haddii la doono muranaa la gelaa, uqubaa la gelaa, intaa uurka la qaadin layskama sii shaqaynin. Adoo bilaa nafaqaa uur ku qaade, miiska markaa tagta abaa ixmi ma dhihi kartidbo, xanuunka fooshana cirkoo kula maraa kaxaxaabihe. Marka sii tabaabushaysta, sii aqliyeysta, sii duceysta, dhaqaalo meel sii dhigta. Niyadda markay kuu dhisantahay oo kalsooni aa haysatid, dadka dhan inaa wax dheer tahaa isku malaysaa, waana tahay. Qof kalsoonidiisa ay low tahay maanta haddii hal kelmad lagu dhaho, waxaa laga yaabaa sariir inuu ku arooro. Qof kalsoonidiisa ay maasha Allah tahayna, haddii maanta lagu dhaho waxaas meesha kuma haysid, aday kuu taallaa lagu leeyahay. Marka isku roon ma ruqato, bilaash looma dhihin. Isnafaqeeya, is ogaada, Ilaahay baa wax ogay. An daryeelka waa wax muhiima. Qofba qofka kale intuu ka daryeel wacan yahay ayuu wax ka qabsan og yahay. Marka ummaddan kheyr Allaha siiya Soomaaliyeed, saaxiibadeeda qaaliga ee dadka su-aalaha qabo, iisoo jawaab, iisoo jawaab, ku nasta dhiirigelintan. Fariiso, wax ka fahan. Inta kun oo video meesha ku taalana fariiso, wax ka fahan, wixii kaa anfaca la bax. Been ha isku sheegin. Haddaa u baahan tahay inaad niyadaada dhistid oo korkaaga ka shaqayso, oo caafimaadkaaga ka shaqayso, oo quruxdaada ka shaqaysid, abbaay qarash isku ogolow, waqti isku ogolow. Yaas da'di way socotaa, haddii la doono 40+ aa tahay, but yaa dhahay 40+ ilmo ma dhasho? Yaa dhahay ma guursan karto? Yaa dhahay ma farxi karto? Yaa dhahay ma iska shaqayn karto? Haddaa iska dhaadhicisay hadda kabacdi maxaa laga gaaraa, 40aaba gaaray, fine, albaabka soo xiro, albaabka soo xiro, cidnaha ku dhibin ciladahaaga. Hadhowna marka ilkihii dhacdhac soo dhacdhacaan, is okay, okay waaye dhe, aan raalli aan ku ahay, Ilaahay wuxuu isiilka hadday iga dhacdhacaan hataa raalli aan ku ahay dhehno. Laakiin hoogayaa bacay maanta ilkii soo dhacay, ma ogeyn miya meesha lagu soo maray? Adi ma ogeyn waxa taagan qofkaan arkinay tiri Soomaali ani ma dhihin yaa waxa soo socda ma arki karo. Khayr Allah idin siiyo, sabra. Adduunyada naftaada markaa u sabraysidna wax ka fiican malaha, because naftaada waa naftaadii. Okay, haddaa cayil kala sabraysid, haddaa caato kala ugu sabraysid, haddaa infection ugu sabraysid, xoolo laan haddaa ugu sabraysid. Sometimes dadaa xoola haysta laakiin they don't know what to do with their money. Xoolahooda waxay ku suubiyaan ma yaqaanaan, way la meeraysan karaan leh. Waayo sometimes ciladaa jirto, caafimaadka haleesho, dabeecadda haleesho, waxaa la dhahaa qudurnimo.
Cudurnimadina waxay keenaysaa waxa loo yaqaana self neglect, naftaada inaad dayacdo, because wax ma isku ogolid, wax kasta free ku raadinay. Abaa wax ma kuu sheegaa? Lacagtaada hayso, xanuunkana Ilaaha kaa caafiyo, albaabkaaga soo xir, cidnaha ku dhibin ciladahaada. Okay, haddii kale maahano, ka kac fadhiga. Xisaaba adduunkaa lagu socdaa. Haddan dadka haddaa ku eedeynaysa waxba layma qabanin, adiga xaa qabataa? Adiga waxaa qabata sheeg. Yaa u asxaanfashaa? Yaa u duceysaa? Yaa garab siisaa? Yaa sadaqa siisaa? Adaaba naftaadii gabooye, maxaa cid kale u qaban kartaa? Way ka hadleen Soomaali, waxay dhaheen qoftiisa gabato kale maku dari karaa? Yes or no? Ha iyo maya? I don't think so. Qoftiisa gabato kale maku dari karo. Marka xisaabtan waxaa u baahan tahay, hadday farxad tahay ka shaqeynay kaa rabtaa, waa farxadoo farxade. Haddaadan ka shaqayn karin, aday kuu taalaa. Weliga Allaha gafurkaaga geedkaasoo la ekaana, dabeecadaada oo si kale ah la noolow. Haddii lagugu diido, raali noqo. Dabeecad qorjaf meel dheer maku geynayso. Dad badanaa ka tanasulay ila gara sheekada. Marka anywho, ku naso ayaantaa ma imaanin, luuqaa la soo gala, ku nasaa lagaa rabaa halay dhahay. Fine, ku naso waatanaa, waan idiin soo wadaa. Ku naso haddaan la siboodeynin, aniga waa isku maxiiqinayay. Kheyr Allah ay siiye. Mideeda kale, runta markii la sheego, dadaa naxo, waa iiga naxee ama waayaba u naxeebo. Isla tacaal wanaagsan, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiro. Amba waa xanuunsadaa, waad aragteen, sometimes anoo bukaa idiin imaadaa. Haddaa alxamdulilah xoogaa isku bukbeena, waa roonaade. Adinkana saasoo kale, qaarkiina dhahdiin maanta waa xoogaa iga jajaban tahay, waa xanaaqsanahay, waxaase waxaasaa dhacay. We all the same. Naftaa leedahoo kalea la leeyahay, laakiin self care waa loo baahan yahay iyo self love waxa loo yaqaano. Digniinta waa sida daryeelka oo kale. Biyo intay ku soo gelinaa layska moosaa lahay, sax? Biyo maa sugaysa adi oo soo bitaaco. Ciladoo dhan waa biyo. Gooray kusoo gasho mataqaanid. Soo ciladahana waa layska moosaa. Isla tacaal wanaagsan, naftaada casuun. Waxyaabaha u baahan tahay iyo waxaa ka bixi kartid waa halkeedii. Waxaa calaf u leedahayna cidu kaama qaadanayso. Maanta suuqa haddaa tagto, shay kastood soo qaada calafaa u leedahay ilaa xilligoo beerta ka imaaday. Gurigaaga markuu tago xataa yaa og inuu afkaada galaa. Meeqa mar adoo cunto karinaa dadkaasoo kordhaceen, cuntadaasay xaq u lahaayeen, baalkoodaa lasoo qaada, maanta cuntadii kula cuneen. Si waxa adi helaysid cidna makaa taabanayso. Ciddaa isguursanaysiin, ilmahaa dhalaysid, cuntadaa cunaysid, xilligaa dhalanaysid, xilligaa dhimanaysid, kulli waa qoran tahay. Laakiin weydiisa Ilaahay wax kheyr qaba inuu ku siiyo. Wax kasta Ilaahay inuu kheyr kuugu daro, Ilaahay inuu kheyr kuugu daro, Ilaahay inuu kheyr noogu daro. That's it. So anyway, haddaa member tahay, insha Allah orod isku taabo, qolalka hoose soo fiiri. Aad iyo aada idiin salaamaa dhammaantiin. Any qalalaf iyo qararac igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Anyway, soo roora haddaa memberka tihiin, qolka dhuuba dhaxyar soo fiiriya. Ku nasab waa idiin diyaariyey insha Allah, waqtigan kusoo gudbin lahaanaba haynin. Midda kale, programkeena cusub ee ka faa'iideyso, insha Allah gambaleelka idiin furnaado, ka faa'iideysa markaa aragtiin. Soo roora, wixii adeega qaybta hoose kala baxa. Walaalaha soo rooraya, luuqi isoo kala dhahayo waxaa ka hadlaysa iyo soo dir. Aniga qof aanan la shaqeynin gaar iyo gooni ma ugu adeegayi. Gacmo maxaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Please isdabara, okay? Inboxka kala baxa. Caawan waxaan soo geli doonaa video qaabka loogala baxa. Qaarkiina waa taqaaniina, anaa howl iiga dhigaysin. Please joojiyo excuseka ani in laygaga xanaaqa la rabo. Inaa idiin adeego iyo inaa igu bahalkaysaan ma laysku dari karo. YouTube-ka wixii la geliyaa oo loogu talagalay programka guud, halkaas iska dabara. Okay, waxaan ka hadlaa weliba hadday idin anfacaan waaye. Khayr Allah isi, waana idiin soo badinaya. Laakiin aniga intaa iisoo gudubteen isyaadhiin reer dabiibna waa ku hordhigaa, qolalkan kuusoo gelinaa sii doono. Dabcan hadduu ku anfaca waa sideedaba, haddaan kula shaqey, haddaan kula shaqeynin, waxaan ku anficin lacagtaada ha ka bixinin. Amba kula midaana, waxaanay anficin lacagteeda kama bixiyo. Laakiin wixii good idea ah, of course waxaan lacagta u haystaa inaan wax fiican ka baxsado, wax bara kale Allahna siiye. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadaan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Naftaada oo take care ku samaysaa ama naftaada ood daryeelataa, qofna thank you kagama sugaysid. Mideeda kale, haddaa soo weynaatay, adaa u xil saaran. Weynaadaa wanaagsanaada, dantaada Ilaaha weyna waaxide, dantaada adigun bay ku sugaysaa. Halka kusoo liicday, halka ku caajistay, halka aad cilad ka tabanaysid, ila garo, adaa lagaa rabaa inaa ogaatid. Waxaa jirto ogaasho Ilaahay baa wax oge, bil walba lagaaga fadhiyo caafimaadkaaga. Haddaad dumar tahay, haddaa ka caajisto, waa la dhihi karaa labadii biloodba mar, ugu yaraan saddexdii biloodba mar. Wixii ka dambeeya adaa isku tacadiye. Yes, waa ilownaa. Midda kale waa waxyaabo sensitive ku nasaan ka keeni doonaa insha Allah. Ku naso.
Cindigaaga la kaasho. Haddaa fiirinaysa iyo haddaa dayacaysid, aday kuu taallaa. Midda kale, dadka calaacalo, calaacal wuxuu kuu keenaa malaha, boos ma kuu buuxinay. Stop. Yes, waa ka xishooda waa dhihi kartaa, waan awoodi waaye dhaqaale ahaan waa dhihi kartaa, servicekaas agteeda lagama helo waa dhihi kartaa. Waa wax caadiyoo jiro cad, waayo Soomaalida dunida horumartay ma gaarin. Ilaahay idankiisa, xag Rabbi lagama quustee, one day waa gaari doonaa, laakiin right now waa dambeynaa, sax? Africana way nala hartay, annagana dad dadaalo fariidiina waa nahay, laakiin way nala hartay Africa. No problem. Maxaa ka gaartaa? Nin walbo naftaa waaye adduunyadana. Maxaa ka gaartaa oo naftaada u qabsan kartaa? So haddaan usoo noqdo gabdhihii dhahayay like aadaan u dhibanahay, waa fahmi waaya, confusion ku ay dabiibkayga. Caafimaadkaaga waa loo sabraa. 10kii sano cimrigaaga waxaa layidhi sanad ayaa la siiyaa la tacaalkaaga ama cilaajkaaga. 40 sano haddaa gaartay, I mean, no time wasting. Haddaa ka yar tahay, yes, daruufaha ku reebi karo. Xataa yaraanta naftirkeeda cadowe waa tii layidhi ilmanimo waa cadow laga koro. So let's say 22, 23 hataa meelahaas dhowr 20 sanaa jirta, yes, waxbaa jiq isku noqon karo. Xishoodkiyaa meeshiisii, dhaqaalo la'aanaa meesheedii, danahaagaan hoosoo ka hadlaysid. In fact, oogadaada xataa waa la qajile, waa soo wada marnay. Laakiin gabar weyn markaa tahay, dhakhtarka qajili maysid. Culimmadaada wacane, qur-aankaaga isi saare, sadaqadaada dhiibane, dhakhtarkaaga u tege. Waa markii lagaa rabay Ilaahay idankiisa ama nalaga rabay inuu aqliga noo shaqeeyo. Okay, hadduu jaabka ku ciila maogi, waxyaabaha qaarkood dhaqaale kaa reeba, taas waa goonideeda. Laakiin hadduu dhaqaale ku ciilaynin, I don't know, doqonnimo hadday ku ciisho, by then I don't know meelaa jirta, dhagax hoostiis maa jirtay. Fariidnimo nafta ka baarbaar. Yes, gabdhaha qaarkood gooray noqdeen 40 ma yaqaanaan, still mentalitygooda waa 20 jir, because haddii laguu diida aqli iyo kalsooni, intee ka keenee? Ani hadda hadalkaanaan inta dhigaayo waa wax laygu shubtay. Haddaan lay barin, wixii lay baraan ku ekaan lahaa, weelka sida loo dhaqan, jeerada loo dubaan ku ekaan lahaa, wixii lay baro. Soo fikrad fiican aday kaa rabtaa raadis. Okay, dhiirigelintaan dhegeyso, moodka u gal, naftaada guubaabi. Daqli xaggeeda miyaa? Farxad xaggeeda miyaa? Kalsooni xaggeeda miyaa? I don't know meel lagaa haysto. Sometimes ummadaaba xataa waqtiga kaa lumiso. Saaxiibkaa kuma cadeeyo, kuma caddeeyo, kuma madoobeyo, siduu yahow kaa yeelaa la dhahay. Saaxiibo aan wax aqliga kugu soo kordhinayn haddii amarka Ilaahay aad ku xiratay, then adiga dhanaa habsaamaysid. So I don't know, dadka qaarkood waxay la shalaynayaan aniga weligay wax ma helin, inaa heli doono muu maleeyo. Maskaxda kaftan ma taqaano, ka dhaadhici inaa wax walba heli kartid, waayo Ilaahay wuxuu haayo cidu kaama hortaagno. Ilaahay ku sii basaa kaa xigto. Ducayso, Ilaahay ugu xamdi waxaa haysato iyo waxaad rajaynaysidba. Wax khayr lana Ilaahay weydiiso, waxaan haysanana Allaha barakeeyo, aamiin. Ducayso, ducayso, ducayso. Alxamdulilah, amuurtana khayr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan saaxiibtinimo wanaagsan. Masajada kama jawaabtida laygu eedeeyey. I mean, meeqo qof aan u jawaabi karaa? 28-dii beri oo lasoo dhaafay waa ka fiiri kartiin kor meesha YouTube-ka laga fiiriyo afaarihiisa. 80 miya maqaan iyo dhowr kun oo qofooda aragtay videoyada oo YouTube-ka yaalo. Hadday 30,000 oo qofood ila soo xiriirto, bishan waa 4 isbuuc, haddayba intaas le xataa ila soo xiriirto, nambarada laga hela meesha yaalaani, then what? 30,000 oo qofood ani keligay oo dan adduunya oo dhan iga dhacdo ma la hadli karaa? So ii jawaab waa la joojiyey. Inta iga filo intuu Ilaahay ka raali noqdo. Dhiirigelintana dhegeyso. Waxyaabaha aan ka tanasulay waxaa ka mid inaan live soo galo, waxaa ka mid inaan group noo sameeyo oon ka dhex sheekaysano, waxaa ka mid ii jawaab iyo dad maanta oo dhan su-aali weydiina. No, haddaan kula shaqeyno qolalka ka fiirsan nafaqada. Haddaad channelka member ka tahayna, inboxka ka qaado wixii barnaamijka guud ah oo adeega iyo wixii dhiirigelina dhegeyso. Cindigaaga la kaasho, Ilaahayna wax weydiiso. Ilaa annagoo iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taallaa. Then adigana kor isku soo qaad. Taaseed dhiirigelin wanaagsan. Meesha meel waana waay, meel la dhegeystana waaye. Kuma aragnoylo war gidaar cidla haddaan ka dhex hadlaa, hadda gidaarkaa dhegeysanay waa meel dhegeysi. Qasab maha ani kaamiradina hor imaada, weligeena ma hor imaan, mana usoo socdo. Channelada la daawadaa jiro, kuwaa saaxiib la noqo. Qofka marka fiiri oo intaa fiirinaysa, ha cawrin, ha caayin, ha dhaliilin, ha liidin, commentka ha ku xumeynin, u ducee. Waa ku mahadsan tahay inaan wejigaaga arki karo, thank you. Waayo dadaan daawadaa dheh ama aan dhegaystaa oo aanan arki karin oo hal maalin fartooda ordaysa xataa aan kaamirada hormarayno iga ilaalinayo. Qoday iga jiraanna maaqaan, wejigoodana maaqaan. Waa iska rabi lahaa inaan arko qofkaasoo meesha soo fadhiyo, ilaa waa qofkaan dhegaystee ila garo. Marka anyway, Aniga ma usoo socda kaamirad inta miirkayga qabo, kheyr Allah isiiyo. Anuu meesha dhex ordaa, hadday aragtiin something's wrong. Yaa maamada quraan saaray u baahan taha leedhaa leeqa qabto ilaa tolkaygaa tihiin, saaxiibadayaa tihiin. Soo dhawaada, welcome. Intaas waa iga kaftan yaa xoogaa yaa marmaraa kaftan ku tuuri jirin. I don't know ayaanta wax ku dhacay. Dhowr qofooda waxay leeyihiin Soomaaliga kaa leexleexa jira, ayaanta waa ku toosan yahay, maasha Allah, kheyr Allah isi, waa mahadsantihiin. Waa run, maruu aad iiga leexan jira, I don't know. Hadda alxamdulilah waa iska toosan yahay. Allah iisii toosiye, adikana Allah idii toosiye, aamiin. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin. Runta waxaa la yidhi way runta, laakiin dadka way ka rooraan. Fadlan runtaada ha ka roorin, okay? Annaga dhan Allah xaqana garsiiyo, afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Waxaa ogaataa maalin kasta ma yaraanaysid. Maalmaha qaarkood ama muddo markay kasoo wareegto noloshaada, waxaa laga yaabaa cuntooyinka aa cunaysid inaa caafimaadkaaga uga fiirsato. Ilmaha dhalinyarada maalin kasta hadday cuntooyin ciyaalka iska cuncunaan, inkastay caafimaad u ahayn, metabolismkoodaa gubi karo oo gubaayo, okay? Dheefshiidkoodaa gubaayo. Laakiin adiga dheefshiidkaaga maalin kasta cunto qaldan ma gubi karo. Hadhow boggaa leegahayaa, boggaa leegaha, intana wax qaldana uga wadaa, intana waa ka calaacalay, intaa uga wadaa, intaa ka calaacalay, intee lagu geynaa? Marka xisaabtan. Midda kale, markaa leedahay dhaqaatiirta dhanaa iisoo dayriyeen oo inay kuu dayriyeen aa meel la fariisanaysid, inaa meel fariisata maa rabtee? Haddii adiga xataa aad daashay, waa la daali karaa, waa la cidloo karaa, waa la caajisi karaa, waa la lacag beeli karaa, waa la niyad jabi karaa. Kulli inta afaarahaas isku ururisid, break qaado. 6 bilood fertility dhanba ha ka hadlin, ilaa muuna dhiigna kugu dhicin hadduu doono. Soo naso. Dagaal markii la gelahaa la yidhi waa loo qalab qaataa. Soo qalab qaadano, dagaal kalaa gelay maahno. Dagaalkaada kale muxuu noqon doonaa? Gym iska soo qoray, socod maa bilaabee, cilaaj qur'aan oo toosoo laasima maa bilaabee, fasax maa aadi doontaa? I don't know. Lacag maa urursanay, kayd maa samaysanay, cuntadaada maa bedelay, dadka ku damqa maa ka gaabsa doontaa? Of course uqdad nafsi inuu ku dilana maaha, laakiin qofkii ku damqaayo ahlan wasahlanaa la geeyaa booska. Ahlan wasahlan, assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, halkaasaa la fadhiisiyaa. Karti iyo kalsooniyaana dad meel lagu fadhiisi karaa, because dad isku, waxaa la yidhi, isku haleen waa lagu halaabaa. Dad maalin kasta kugu tashto inay kula sheekaystaan, inay xan kugu dhuraan, inay xan ku baraan, inay afkaaga xan ka keenaan, system dhan oo isku xiran oo laga dhex bixi karinaa laga yaaba inaad dhex dabaalatid. Dantaadaa gabe see ayaga uga dhex baxdaane. Dadka qaarkood wax u kala go'a ma leh, ama go'now ama ila garaa la dhahaa. Kelmadda kale ma sheegi kariye, Allahee ka Allah. Marka xisaabtama, xisaabtan, xisaabtan, xisaabtan. Waxyaabaha qaar waa caafimaad ahaan xaggiisa ka xisaabtan, dhaqaale ahaan ka xisaabtan, farxad iyo dabeecad ahaan ka xisaabtan. Dadka kugu maxay kugu xeereersan maaldhaam, dadka kugu dhowdhow, like dadka kugu heeraarsan ka fikir. Xataa noloshaada, okay, noloshaada u diyaari waxa aa ku haminaysid, adiga Ilaahana is og. Okay, khayraadka, farxadda, awlaadda, horumarka, isbeddel qurux badan artaa, sax? Yeah, xisaabtan, ku xisaabtan. Wixiina waxay rabaan ka shaqayn. Midda kale, mararka qaar waxaa laga yaabaa inaa xaas tahay, ninka ku qabana uu yahay qof horumarkaba aan rabin. I mean, changeka ama isbeddelka dadaa ka naxo, xataa hadday wanaag tahay. Midda kale, marka lasoo weynaado oo reer la yeesho, waxaa jira wax la yidhahdo xukun ama mas'uuliyad. Mas'uuliyaddii ayaa waxay isku beddeshay xukun. Dadka qaar maba kala saari karaan xukunkii iyo abusekii iyo gumaadkii iyo mas'uuliyaddii guurka. Okay, marka lees guursado muddo ka bacdina, mar kalena waa ka sheekaysan doonaa kunasa kale, waxaa soo baxo dabeecadda runta ah. Cilladaha dabeecadda runta ah culaysiyay keenaan, hormoonka dumarkana way dhaawacaan, sida caadeynta iyo dareenka iyo farxadda iyo dhalaalka iyo kalsoonida iyo hadal macaanta iyo, I mean, daasho daashoodka dumarka. Waxaa damqo ciriiriga la gelinaa. Hadday reerku baahan yihiin oo wax la cuno la laayahay, laakiin reerku isku faraxsan yahay, is fine. Hadday reerku wax haystaan laakiin dabeecad macaan ayna jirin, waxaa laga yaabaa qofkaa dumar inay howlgabto. It's called suspended, okay? Casilaa ku dhacayo gabadha, way casilmaysaa. Hadhow waxay leedahay cabaad, dareen ma qabooy, farxad ma haayooy, caado ma haayooy. Somehow maybe inuu casil jiro.
Kelmad beri hore qof kama kuu yiri baa waxaa laga yaabaa inaa meel la qotonto, si layskaga nadiifiyana mataqaanid. Kunase waa idiin soo badinayaa, like-ga dhakada ka saara, isku soo noqod kale wanaagsan. Aniyaa laygu mashquulin. Qof walba xisaabtan, meel fariiso, gurigaaga meeshaa ka jeceshaa adduunya ka fariiso, bannaan fariiso, meelaha kofeega iyo laga cacabay haddaad tagtid, ma aqaani, I don't know, Costa iyo meelaha wax laga cacabo iyo Starbuckska iyo fariiso. Think about it. Okay, maskaxda ka shaqaysii meesha shaqada xataa haddaa gabar shaqaysatahay, haddaa wax barato, think about it. Naso, fariiso, xisaabtan, isweydii, wax isku ogolow. Aan ka bilow duco. Haddaadan adiga si continuously u ducaysanayn, intee farxadda ka keenay? Haddaadan adiga farxad iyo naftaada hadiyad aadan siinaynin, hadalka macaanba hadiyaduu soo galaaye, intee ka keenay? Yaa ku bedela adi? Ah, jirkaan waa nacay, dabeecaddaa waa nacay, sug bal horta aa iska bedele. Sida jacketka ma iska siibe, wax kale maa gasho kartaa? Waa may, I'm stuck with me. Ani anaa isku kor stuck garaysan ama isku kor qafulan, adigana adaa isku qafulan. Dabeecadaada hadday qafulan tahay ama qariban tahay ama eed badan tahay ama dood badan tahay ama uqdad nafsi ay ka dhaadhacsan tahay, yaa ku bedelaa? Anigana sideesoo kale haddaan qaraab ah, yaa i bedelaa? Nobody. Marka please, cidna nama bedelaysee, bal waxa aan nahay leh aan koolkoolino. Okay, just work with what you got. Jirkaa kuma cusleeyaa la dhahay. Haddaa cayilanta, haddaa caatanta, haddaa gaabanta, haddaa buuranta, haddaa madowda, haddaa cadda, haddaa timo dheerdheerta, haddaa timo haysani, whatever agekaaga intuu sii ordaayo Ilaahaa ku gaarsiiyey. So anyway, waxna bedelaayo male soma, qof walba wuxuu yahuu yahay. Marka waxaan nahay wax kheyr Allaha ka dhigo, Allaha noo saqiro, laakiin eedda joojiya. Aamiin yaa rabbi. Allah noo saqiro adduunyo iyo aakhiraba, Allah noo saqiro. Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay wax kheyr lana siiyo. And then waxaa jeceshaa ummadda la jeclo. Adiga haddaadan wax dhiibin, Soomaali mahmaad waxay tiri, meeshay wax ka baxaana wax soo galaan. Haddaadan adiga wax dhiibin, then wax ma ku soo galaya, saaxiibe. Okay, wax dhiib, haba yaraatee wax lee dhiib. Assalaamu calaykum qofkaa tirahdid, waxbaa dhiibtay. Duceey, ummadda u duceey, adigana duceyso. Waxaaba laga yaabaa inay samada furan tahay maraad duceynayso oo qof islaami u duceynaysay, adigana aad duceysatay, Ilaahayna wax kuu sahlay. Hadda ka hore waxaa idin dhahay, dhowr maraan waxaan arkay, dhowr maraan arkay amarka Ilaahay, anaa qof u duceeyey, Ilaahay sidaan ugu duceeyo u yeelo qofkii. Markaasaa buqayl miihiya, ducadaasna ma u quuri weynin ee waxaan raadinayay. Haddana inta badan waa aragteen, duca layskama reeba, halkaasaa ka keenay inaan markaan duceynayo anna isku soo daro. Soo ayagaba ma dhihinoo kheyr Allaha siiya, soo naguma caawinin. Waxaa jeceshahay walaalkaa la jeclow. Soo wax kheyr la jeclow, Islaamka la jeclow, ilaa intay dhimataa loo duceeyaa. Ilaah intay dhimatay u naxariiso, Ilaah annaga nooga daba naxariiso. Sax ahi. Marka duco badnoo, ducanimadana duqduq ma kaa dhigaysayaa, saqiirka ducada la baraa. Soo duceyso oo Ilaah afkeena waxsan ka keen. Arrinka kale waxay tahay, fadlan naftaada jeclow. Ibni aadankoo dhanaa buuq ugu furi karo, laakiin adiga haddaa buuq isku furto, wax ka xanuun badan ma leh. Okay, ani maadaama dad waaniyo, waxaan arkaa dad badan oo karaahsanaya lifekooda siduu yahay. Ilaahu ha noo caroonin, because waxa ugu qiimaha badan oo Ilaahay kuugu deeqay oo Ilaahay noogu deeqay waa nafteenna iyo waxay wadato khayraada. Khayraadkaaga markaa aragtid, Ilaahay ugu xamdidid, Ilaahay ugu shukridid, baa Ilaahay kuusii badiyaa, kuusii baraariyaa. Sax. Laakiin cara Alla hadday dhacdo, waa la baaba'aa. Caqligaa kaa yaraana, xooggaa kaa yaraana, risaqaa kaa yaraana, dadka wanaagsanaa kugu yaraana, wixii un itixaanoo dhanaa kuu imaanaa. Sometimes cara Alla say u taallaa, dad wada dhib badanaa Ilaahay wax kuugu daraa. Halkaasaaba garbaashkaaga yaalaano, mana ogid, mana dareemi kartid. Waxa taagan qofkaan arag, waxa soo socda ma arko. Marka dadka ducada badan maxay helaan? Nuur, farxaad, nabad, raaxo, kalsooni, khayraad, barako, because Ilaahay weydiisteen. Yaa Ilaahay qof walba ka xigo? Cidne. So there you go. Hadduu dhakhtarku soo bursadane, dabcan shaqaa kuu taalo. I don't know shaqadaas waxay tahay, laakiin shaqaa kuu taalo. Midda kale, dhakhtarkii waa ibni aadan adoo kalaa. Adigu kaale, qof u baahan howlo, nolol, farxad, cunno, nafaqo, wadwad. Haddaa maanta tiraa ka war anaa kuu wadwadaa, intee ka keenee? Hal dhalo fitamiin qof ma gedi kartidi. Qofka inuu isdabaro ayaa adigu culaab la'aan ku noqonaysa ma? Qofka already baaba'san waxa meesha dhigaa daba socda dhakhtarku leeyahay. Qofaa dhiig la'aane, qofaa hebelow la'aane, qofaa fitamiin la'aane, qofaa nafaqa la'aane. Qofkan waxa halkaa dhigay baa yaalo, cidna waxba uma qaban karto.
Ilaahay maahee. Marka daas waa dad badan albaabka loogu soo laabaa. Nothing is wrong. Haddaad adigu fadhiga ka kacaysa, wax qabsanaysa, yaa kaa hortaagan? Maanta daarta magaalada ugu dheer haddaad dhisatid, yaa ku dhaha maxaa u dhisatay? Waddada loo maray lee kaa xigta, soo maa? Sharciga dowladda iyo dhaqaalaha ku dhisan leedahay dhararac kabacdi daarta adaa iskale hadday daaro aakhira dad u raacayso. Soo xisaabtan beeraha adduunka jiifayaa iskale oo dhulka ku firaashan dadaa iskale, diyaaradaha dagaaya dadaa iskale. Abbaa xisaabi, qofka wuxuu heer gaara cidu kama celi karto, laakiin wixii ha noqdaan wax barakaysan. I love you so much. Naftaada jeclow oo noo soo wada duceey haddii awoodid, Ilaahay inuu nafteena noo barakeeyo, aan nafteenana jeclaano, danaheenna u kacno, insha Allahu khayr. I love you so much. Waa ka biibay. Salaamu calaykum.